Okay, waxaan joognaa magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Waxaa halkan fadhida Julia. Julia, kusoo dhawow bartamaha.
Mahadsanid.
Julia, maxaad Soomaalida ka taqaanaa dhaqankeeda?
Dhaqanka Soomaali waa dhaqan aad u xiiso leh iyo qurux badan. Marmar aroos Soomaali baan ka soo qayb galay. Waa dhar fiican, muusig fiican, ciyaar fiican. Waxaan jeclahay inaan barto dhaqanka Soomaali.
Soomaaliga intaad ku baratay in leeg intee sannadood buu kugu qaatay inaad baratid?
Waxaan dhiganayaa galaas af Soomaali oo Cabdiraxmaan Moxamed sameeya. 3 sano ka hor waxaan bilaabay inaan barto af Soomaali.
Okay, maxaad u qabataa shaqooyinka Soomaalida aad ka caawidid?
Waxaan ka shaqeeyaa xafiiska Lutheran Social Service, Refugee Employment Counselor baan ahay. Qaxootiga baan ka caawiyaa inay shaqo raadiyo, inay application buuxo iyo wixii la mid ah.
Waa gartay. Soomaalida halkan joogta ma ku baraan Soomaaliga?
Haa, qof walba wuu ii barayaa erey badan. Maalin walba hal ama laba erayo cusub baan baranayaa.
Markay dadka Soomaalida arkaan adigoo Soomaali ku hadlaya, maxay dhahaan? Maxay kugu yidhahdaan?
Oh, qof walba wuxuu yidhi waa inaad guursato nin Soomaali.
Okay, waa mahadsantahay Julia.
Adaa mudan.
Magacaaga Soomaaliga ah, Soomaalida magac ma kuu bixiyeen?
Oh, marmar waa la ii bixiyaa Suleekho.